Iyo faa'iido iyo higsi aan u samayno. Kolley taas waa lama huraan. Marka muxuu ahaa Dulmidiid Movement waxa weeye ujeedadiisu inuu mataqaanaa wax bedel sameeyo. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaa hadda lagu taltaa jiraa dhiskii kolley markaa waan soo gaabinayaa. Waxa weeye inaynu mataqaanaa isku xirnaano, mid noqonno, dhan aynu u wada soconno. Qabiil waxba ma qaban karo, waa ognahay taas. Qabiil wax walba ku qaban kara ma jiro, laakiin dadku hadday gacanta ay isqabsadaan waxbay qaban karaan. Talabaad, waxaan hal qodob oo inaan ku darsado aan rabo waxa weeyaan, dowladda waddankeeni ka dhalatay ay sabab u ahayd, muxuu ahaa, Dulmidiid Movement uu sabab u ahaa. Dowladdaas inagay noo dhalatay, inaynu taageerno weeye. Way jirtaa. Haddaynaan isgarab taagin dowladdeenna, horumar ma gaarayso. Haddaynaan la shaqayn, horumar ma gaarayso. Waxaa la yidhi oday baa gabadh buu dhalay, gabadhiisii ayaa nin baa guursaday. Ninkii bay ka soo carootay, waxay tiri, "Aaba, gabadhan iga fur, ma rabo, ninkan iga fur," bay tiri. "Aaba, maxaa ku diidaysaa? Ninkan uu gacan kugu yahay, waa i dilaa, ma rabo," bay tiri. Odaygii waa yahay, wuu ka furay. Mid kalaa guursaday, kii kale haddana ka soo carootay, markaasay tiri, "Aaba, kani wuu qabow yahay, waa nin qabo, waa meel diirtaba lahayn." Odaygii wuxuu yidhi, "Aabbo, fardiiris la heli maayo, fardiiris la heli." Markaa waxa weeye, dowladda kulligeen kama wada qaadan karto, hal calaa shaksi inooga qaadan karto, laakiin inaan la shaqayno oo aynu horumarka kala shaqayno, nabadgelyada kala shaqayno, ma isku taageersanay taas? Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kamerada yaa la hormarin fadlan. Okay, barnaamijkeenu wuu socon doonaa. Ka hor intaynaan khudbadaha u gelin, waxaynu saari doonaa calankii, heestii calanka deegaanka aynu ka soo jeedno. Taasaynu wada saari doonaa. Marka fadlan hala wada dhegeysto, hana loo istaago, buuqana hala yareeyo, calamaanta hala lula marka heesta la saaro deegaanka.
Marti sharafta waxaan ka codsanaynaa hal mar inay noo istaagaan. Heesta calanka ayaa la daaraya. Calankana noogu istaaga. Ahey, waa kastaa.
Shirka Dulmidiid ee gobolka Minnesota isto aan rabay inaan duubo, laakiin hor baan fadhiyaa, waan kici doonaa mar dhow insha Allah.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Dad badan baa kasoo qayb.
Waxaan bilaaban doonaa barnaamijkeena iyo xafladda.
Waan ani mar dhow waa inaan baxa wey, inaan duubo wey, imaan facsi.
Waa caynkaa dee inaad duubto.
Markaan hadlo
Inaga mayna duubtay.
Ya.
Innaga mayna
Haddaan ku duubaya. Markaan hadlo hadallaan kule, laakiin waa inaan degto wey xagga tago oo aan dhex gala dadka.
Inaan sheego xafladdan ujeedka loo qabtay iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii koowaad ee halgankii dheeraa loo soo galay, lagaga qaadayo dulmigii deegaanka haystay, ay u soo galeen Dulmidiid Movement. Saad wada ogsoontiin, halgankaas wuxuu soo maray wejiyo kala duwan, heerar kala duwan buu soo maray. Anoo jeclaan lahaa wax yar inaan qeexo halgankaas sida uu ku bilowday. Saad wada ogsoontiin, Dulmidiid markiisa hore muusan bilaabanin hal sano, laakiinse awooddiisii ugu badnayd baa bilaabatay. Dulmidiid waqtigii la aasaasayna waxay ahayd 2013kii bay ahayd. Hase yeeshee dadkii bilaabay iyo hadafkii lagu bilaabay cid kastaa way ka dharagsan tahay, in la isxasuusiyaana waa mid meesha taallo wey. Dulmidiid markii la bilaabayey, saad wada ogsoontihiin, wuxuu ka bilowday reer, reerkaas oo ahaa golihii midnimadii Jidwaaq oo isku tegey baa waxay sameeyeen kulamo iyo shirar badan kadib baa waxay go'aansadeen in ay Soomaalida deegaanka degan oo dhan u soo bandhigaan si looga wada qayb qaato, aysan reer keliya ku koobnaanin. Hawshaas waxaa la isla inta qabiil ee deegaanka degan inay ka qayb qaadato. Waxaa loo raadiyey magac. Halgankaas waxaa loo raadiyey magac. Magaca ciddii bixisana in badan oo idinka midina way wada garanayaan. Wuxuu ahaa shaksi ka mid ah raggii Dulmidiid ahaa, wuxuuna ahaa waa afhayeenkii guud ee Dulmidiid, Bashiir Garaad baa bixiyey magacaas. Mudanayaal iyo marwooyin, Dulmidiid wuxuu ku guulaystay inuu ka dulqaado dulmigii iyo tacadigii ka jiray deegaanka. Dhammaan waxaa ka qayb ahaa shacabka oo dhan. Waxaa si gaara u salaamayaa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan dhalintii Barbaartii City ama Shiniga. Saas daraaddeed, maadaama Dulmidiid loo wada dhannaa, maanta midhihiisii waan ogsoonnahay, wixii uu keenayna waan ogsoonnahay. Maadaama uu halgankaasu yimid, Dulmidiid wuxuu go'aansaday ama uu isku beddelay oon caawa iclaaminaynaa urur siyaasi oo la yidhaahdo Dulmidiid, xafladiisana ka dhici doonto magaaladii Jigjiga. Cid kasta oo ku magac sheegata deegaanka waxay qayb ka yihiin ururkaas lagu dhawaaqay ee Dulmidiid. Cid kastay u furan tahay, laakiinse caawa wixii ka dambeeya waxaa la samayn isbeddel baa ku dhici doona madaxdiisana, taasna rajeeyo waqti dhow insha Allah.
Wallaahi haddaan ku weyno kulley ballantiina naga baxdo maanu kulley qaranayna haddaan qowmiyadaan.
Cid kastaa iska leh, hal reer ma leh, laba reer ma leh, laakiinse dadka deegaanka ka soo jeeda oo dhan, taas oo midayn doonta inay weli sii wadaan hawshoodii ahayd inay ka hortagaan wax dulmi ah oo ka yimaada deegaanka. Waxaan leenahay markaas mar labaad aan ku celinayaa in Dulmidiid isku beddelay urur siyaasiya, lagagana dhawaaqi doono deegaanka mar dhow. Shuruucdiisii iyo wixiisii oo dhammaystiranna la socon doontaan, laakiinse goobtani goobtii lagaga dhawaaqay halganku ka bilowday maadaamuu yahay, waxaa la go'aamiyey isla goobtan in lagaga dhawaaqo in Dulmidiid isku beddelay urur siyaasiya. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Dulmidiid, waxaan markan soo dhoweyn doonaa, dhammaantiin inaga codsanay inaad soo dhoweysaan. Marti badan baa noo joogta kala duwan oo deegaanka nin walbaaba gobol ka soo jeedo. Dhammaantoodna waan xusi doonaa, meeshan inay iman doonaan, calamaanna waad arki doontaan. Ka Dulmidiid keliya arki maysaan.
Way noo yaalaan iyo ururadii iska lahaa oo meeshan inoo joogo oon kusoo dhaweyn doono khudbad taariikhiya ka jeedin doono.
Waa lagu dhan yahay meesha, waa lagu dhan yahay.
Waxaa markan haddaba ila soo dhaweynaysaa guddoomiyaha guud ee dhallinyarada Dulmidiid, waxaa weeye Maxamed Maxamuud Yadako. Fadlan kusoo dhaweyn guddoomiyaha.
Oo raali ahaada. Waxaan salaam si gaara u salaamayaa marti sharafta guud ee meesha isugu timid dhammaantooda, bahda saxaafadda iyo dhammaan ergooyinka kala duwan ee kasoo qayb gasha. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa cuqaasha, odayaasha iyo dhalinyarada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toobigaygu kolley aad uma badnaa oo dad badan baa taagan, laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyar, waxaan si gaara mahad uga celinayaa dhammaan. Horta first waxaa iskale mahadda Ilaahay nagu simay inaan samayno sanadkan sanad guuradii koowaad ee Dulmidiid. Waxaan mar labaad si gaara u salaamayaa dhalinyarta iyo odayaasha iyo dumarkaba meel kastoo ay joogaan ee magaca guuda dhalinyarta. Toobigaygu wuxuu ku saabsan yahay caawa in la is eego oo la yidhaahdo xaggee buu ka yimid. Waxani waxa uu ahaa fikir ballaadhan oo si ballaadhan looga shaqeeyey, muddo badanna qaatay. Ha qaatay, laakiin midho dhalkeedii maanta ma uuna ahayn hal shay. Waxa uu ahaa si guud wuxuu la dagaalamayey sistamkii guracnaa ee ka jiray dowlad deegaanka. Maadaama uu taa la dagaalamayey, hadda maanta waxaa ku timid dowladda timidna ay tahay dowladda Dulmidiida. Marka waxaan sheegayaa sistamkii u taageersanahay in mar walba ay noo noqoto ama mar walba ay hadafkeenu noqdo miduu ku salaysan yahay xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya iyo midho dhalkiisa uu keenay. Maxaa looga daleeyay? Waxaan iyadana si ballaaran u salaamayaa oo aan u dirayaa baaq ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waddanka gudihiisa ha noqoto ama waddanka Afrika masha ha joogaan, in ay tahay cidda keliya ee wax bedeli kartaa ayna ahayn siyaasi keliya. Shacabku wuxuu ka yimid Dulmidi. Inta badan waxaa la isku weydiiyaa xaggee buu ka yimid Dulmidi. Wuxuu ahaa shacab, kacdoon shacab, laakiin kacdoonkii shacabka waxaa u helay fursad inaan kaga faa'iidaysano, si qoto dheerna aan uga faa'iidaysanay, haddana aan uga sii faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waqti badanna aan u gelin doonaa sidii uu u noqon lahaa mid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iska leedahay oo aan cidna laga lahayn. Waxay dadku inta badan is yidhaahdaan oo wuxuu dhammaaday kacdoonkii Dulmidiid ee dhalinyaradu. Waxaan qof walba u sheegayaa oo niyaddiisa inuu gashado, kacdoonka dhalinyartu siday u kaceen way u taagan yihiin, wayna u taagnaan doonaan. Qofkii ku xisaabtamaya in Dulmidiid dhalinyartiisa ay soo afjarmaysana, ha ku fadhiyin taayada, niyadaada ha xanuunin. Taasi waa ballan. Waxaa wax bedeli kara oo wax samayn kara waa dhalinyar iyo waxgarad. Marka la yidhaha waxgarad, horta waxgaradku yuu ka tooya? Wuxuu isugu jiraa rag iyo dumar iyo haween, cid kasta uu isugu jiraa. Marka waxaan aad mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ballankeeda, waxaa jirtay dhalinyar aada u qiimo badan, taariikhdaad ka suganta kolley. Waxaa jirtay guddiyo fara badan oo soo wada shaqeey. Waxaa jirtay rag hiil iyo hoob aan isla garab taagay. Waxaa jirtay rag kacdoonku markii uu socday la isbartay. Marka waxaa xusid mudan dhalinyaradii sida qiimaha badan iyo sharafta leh iila shaqaynaysa. Waxaan mar labaad bogaado u dirayaa dhammaan dhalinyarada meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay shaqadiinnii waad gudateen, waana sii wadan doontaan insha Allah haddii aan yidhaahdo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa in aydaan daalin, in aydan daalin oo aydan ka daalin dalkii markii hore waad u kacdeen, berrina inay jirin.
Waayo, waxaad qaadeen xallo adag, waxaad qabateen maskax furan, waxaad samayseen hiil iyo hoob, waxaad la garab taagneydeen qof kasta oo idinla shaqaynaya. Waxaan aad iyadana ugu mahad celinaya, lama soo koobi kara caawa haddii aan idhaahdo shaksiyaad. Ma aha shaksiyaad Dulmidiid haddii la idhaahdo, ma aha siduu afayeenkuba sheegay qabiil ma aha Dulmidiid. Waxaa jira oo xogta dhabtaa la siinayay niman Soomaalida ka mid ah, laakiin shaksiyaadka qofku fikirka uu keeno, Soomaalidu hal cidala ayay leedahay. Hal qof hadduu fikir keeno, fikirkaa uu keeno qofkaas waa aya waa la odhanaya, waa eebel. Taa iyada inaan niyaddeena ka saarnaa horta waa muhiim. Waxaan anigoo hadalka sii koobaya, haddana waxaan sheegayaa, war dhalinyarta Dulmidiid sida ay u kaceen bay u taagan tahay, wayna istaagnaan doonaan, xaqna uga dulqaadan doonaan culimo, caamo, rag iyo dumar oo lagu hayo wax dulmiya. Dulmigan waa aayad Qur'aan, sida culimadii baa kulley joogto fasiri doonta. Laba shay baan ka odhan doonaa dulmiga. Culimadu sida ay axaadiista ku sheegtay saddexday u qaybisaa dulmiga. Dulmi waa waxaad qof ka gashay adigu shaksiyadaada, midna waa waxaad ka gashay Ilaahay, midna waa waxaad ka gashay qof bini aadam. Ilaahay isagaa kula xisaabtamay, tiisa uu ku saamici karaa. Adiga qofka wax iga galeen adigu waan saamici karaa, laakiin qofka qof inuu dulmiye isku daya waa mid uu isagii u baahan yahay inuu cafis weydiisto. Marka waxaan leeyahay ilmaadeeraya oo walaalayaal oo saaxiibaya, waxaa tihiin xididkii, waxaa tihiin gundhigii, waxaa tihiin maskaxdii, waxaa tihiin maalka. Intaas oo waqti waxaad u geliseen maanta midhihiinii waa haysaan. Dowlad deegaanka waxaa ka jirta dowlad cusub, dowladdaasna waxay ku timid kacdoonkiinii. Waxaan idin leeyahay in badan inaan ka fiirsanno, wax badan inaan ka fiirsanno, qodob kasta oo qofka bini aadamka uu leeyahay uu noqdo mid hadafkiisa meesha. Kollay rag baa iga daba qaadan doona sidii loo aasaasay, qofkii sameeyey, halkuu ka yimid, inta marxaladu soo maray. Waxaa jirta xitaa qofna magaciisa uu qariyo. Maanta magacaygaa ku faanaya, hebel magaciisuu ku faanayaa. Waxaana soo gashay mararka qaarkood inaan magacayga qarino. Maxaan u qarinaynin? Cabsi ka jirta deegaanka oo nin walba isleeyahay hooyada iyo aabbaha ayaa ujeedka soo dhiga ama wala togaba. Maanta tii ma jirto. Waxaynu helay, waxaana la jaan qaaday Etoobiya, Etoobiya oo dhan. Waxaan markaas si gaara u taabanaya, war dimuqraadiyadda ka dhacda Etoobiya waa inay ka dhacdaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo ay noqotaa siday aanu doodayno, waa inay noqotaa inay lahaansho yeelato, waa inay yeeshaa qofku waxa uu u baahan yahay inuu wadani yahay. Waxaa naga maqan inaga lahaanshaha wadaninimada. Marka waxaan muujinaa inay tahay wadani. Qofka wadanigii waa kuma? Waa ka naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisaba ku horreysiiya wadaninimadiisa. Marka aynu lahaano lahaansho wadaninimo. Hal waxaan kaloo si gaara u taabanayaa oo aan niyadda markii hore qofka bini aadamka is leeyahay, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya haddii la yidhaahdo, horta dulmi uu dhici, laakiin dulmigaas waa in la seeyaa specific ama caddayn loo hayo. Hadda shaksiyaadka ugu badan ee la sheegayo, war ama culimo ahaata ama caamo ahaata, inay sinaadaan oo sharciga loo sinaado. Marka waxaan leeyahay ha shaqeeyo, sinaantu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa baaqaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Wuu isbedelay Dulmidiid, wuxuuna isu bedelay yaa iskale Soomaalida iskale, waana la idiinsin doonaa insha Allah. Waxaana laga dhawaaqi Cabdixakiim baa afhayeenkaa sheegay in hadalkaan kusii noqdo ma jecli, laakiin hadalladaydu waxay ku koobnaan doonaan khaasatan shaksiyaad kuma koobna, si guudna waxaan u taaban doonaa bulshada Soomaalida Etoobiya ku nool oo dhan, calaa qabalee, calaa reform inaan ka samayno. Waxaa noo socda qorshe in la sameeyo dhalinyar u shaqayn doonta haddii aan la yidhaahdo Dulmidiid oo ka madax bannaan dowladda. Waa qorshayaasha loo dhigsan haddii aan la yidhaahdo meel kastoo ay joogaan ay noqdaan inay ka mid yihiin Dulmidiid meel kastoo jooga qofka. Waxaana soo hadalka kulley rag badan baa iga dambeeya, igana raalli ahaada. 12-kii maanta kulley telefon baan ku hadlayay, waan daalanahay, laakiin waxaan aad ugu farxad darteedna waa lala daalaa intaasoo shacba iyo intaasoo dila oo maanta isugu timaada sanad guuradii labaad, sanad guuradii koowaad, aamiin. Waxaana idiin ballan qaadaya Inaan sidaan hadda uga shaqaynay aan uga shaqayno in ay sanad walba dhici doonto, qof walbaana uu ku xisaabtamo sanad guurada sanad walba in la qaban doono. Sanad guuradaas la qabanaya waa in taariikhdeeda, waa in
Waa calankeennii sawgeedkii weynaa guntiisii maaha.
Waa sax.
Waxaan iyada khaasa u taabanaya ama aan ugu mahadcelinayaa oo aan aad ugu faraxsanahay waxaa weeyaan dhalinyaro.
Maasha Allah.
Cidda wax bedeli kartaana waa dhalinyaro. Waxaana idin leeyahay waad ku mahadsantihiin 100% shaqadii aad soo qabanayseen, waxaanad haysataan maanta faa'iidadeedii iyo farxaddeedii. Marka waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaado waktigu, waxaanan isku ognahay khayr badan insha Allah haddii aan yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii guud ee dhallinyarada Dulmidiid. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idin ka mid inaad isweydiisaan oo la yidhaahdo guddoomiyihii inuu nagu cusbaado ama wejigiinu ku cusub yahay. Wuxuu ka mid ahaa raggii dadaalka dheer u galay, hantidii iyo maalkii ku baxay Dulmidiideeda weydeen bilaash waxba kuma yimaadaan. Raggii ka soo qayb qaatay ee xagga dambe fadhiyey ayuu ka mid ahaa. Maantana wuxuu u helay jaanis inuu dhalinta guddoomiye u noqdo, hogaamiyo. Waa uu mahadsan yahay guddoomiye. Markana waxaan u yeedhi doonaa xubin ka mid ah golihii sare ee Dulmidiid. Waxa weeye magaciisu waa Maxamed Sheekh Maxamuud. Soo dhaweeye, gacmo furan ku soo dhaweeye isagana. Ku soo dhaweeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calan aan saaran meesha ma la arki karo dadka
Bulshada quruxda badan, sharafta leh, rag iyo dumar,
finaal calamada in gadaal loo dhigo. I try, laakiin laba calan ma saaran.
Dhalinyaro, culimo, aqoon-yahan, nooc kasta oo bini'aadmi uu ka samaysan yahay roomkan ama qolkan ku idil, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ajiibka aad soo ajiibteen daahfurka ama sanad guuradii koowaad ee Dulmidiid, xafladdaas lagu soo wada dhaweynayo ee gujirka ah, aad iyo aad baad ajiibka aad u soo ajiibteen ayaad ugu mahadsan tihiin.
Qofka aan ku qabanaya ma
Intaa kadib laba qodob oo keliya baan tageka u soo fuulay ama halkan aan u soo fuulay, labadaas qodob inaan bulshada la wadaago. Qodobka koowaad, odayaashii iyo aqoon-yahanadii baa inoo fadhiyo oo hadli doona iyo marti sharafkii. Labadaas arrimood, qodobka koowaad waxaa weeye waxay dhallinyaradu iyo odayaashu iyo reer Dulmidiid ay ugu maamuuseen uguna marti qaadeen 2 bilood shirkaas qabanqaabadiisii iyo isku soo dubaridkiisii in aanu suuro gelinno sidan uu maanta noogu suuro galay inuu u suuro galo chairkeedii ama chairmankeedii ama guddoomiyaheedii guud ee shirkan caawa una qabanqaabadiisa in aan noqdo bay ii xilsaarteen. Shirkiina sidii aan idiin idhi sanadkan bilowgiisii shirkii 27-ka keligay xafladda ma qabanin, waad ila qabateen. Lacagaan anugu leeyahay kuma qabanin, idinkaa qabtay. Saan idiin idhi baan haddana idiin leeyahay, lacagtiinaanu ku qabannay, sharaftiinaanu ku qabannay, xurmadiinaanu ku qabannay shirkan. Marka dhammaantiin Allaha inoo wada suuro geliyey baan ku xamdinaynaa. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa dadka nooga yimid gobollada kale iyo stateyada kale, ama livekii aan soo gelayay ama Facebookii aan soo gelayay ee habeen iyo maalinba aan ku tasbiixsanayay shirka ka soo qaybgala iyo ajiibay baan u mahadnaqayaa. Lambar 1 waxaa ka mid ah dadka nooga yimid, dhalinta nooga yimid rag iyo dumarba gobolka Ohio. Lambar 2, dadka nooga yimid St. Louis, dadka nooga yimid oo haween iyo dumarba oo halkan fadhiyo oon hadda magacyadooda aanu koobi karaynin, marti fara badan oo gobollada ka timid baa halkan fadhida. Ajiibka aad soo ajiibteen waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa ugu dambayn wiilkii yaraa ee barta yaraa ee halkan taagnaa ee codadka diirdiira lahaa ee geesiga ahaa. Waxaad ogtihiin nin walba markuu halgan gelayo ama uu urur samaynayo ama uu Wax qabto qofka halgamaaga ah ee maskaxdu ka buuxdo, geesnimadii xiliyuhu ay ka buuxdo, istaraatiijiyadii iyo dagaalka degdegaya, dadka lamana tuso, lamana baro, qolku ku quflaadaa. Ninkani qolku loogu quflaa. Guushii markii aanu gaadhnay, maanta inuu hadlo xaq buu u yeeshay. Waa guddoomiyaha guud ee dhallinyarada reer Dulmidiid, waa Maxamed Yadako, waa ninkii hadda mikrofoonka iiga horreeyey. Ninkaan waxaa wada ogaataan inuu yahay abuurihii koowaad dhalin fara badan oo magacyadooda koobi karaynin oo halkan caawa joogta. Dhammaantood waa raggaas bidixdayda jooga ee midigtayda jooga ee hortayda jooga. Kulligood waxay wada ahaayeen wada hadiyeeyo, wada gobonimo doon. Waxaan ku soo koobaya hadalkay uu kaga baxay. Walaalayaal, dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Annagu haddaan waagii hore, rajiimkii hore iyo dowladdii hore aanu la dagaalanay, meeshana Ilaahay intuu garab iyo gaashaan ina siiyey, Ilaahay naga kaxeeyey. Maanta ma nihin dad dowladda ama la dagaalamaya ama mucaarada ama mucaarad labaad ma aha. Dulmidiid, Dulmidiid qalin buu wax ku qabsaday. Dulmidiid aqoon buu wax ku qabsaday. Dulmidiid maskax buu wax ku qabsaday. Dulmidiid ilaa federal, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol qalin buu ku shaqeeyaa. Qalinkaasuunan ilaa intii uu ka sugayo wuxuu doonayo oo dhan ayuu ku gaari doonaa biidnillaahi kariim. Waxaan u dardaarmayaa xisbiga sida afhayeenkuba uu ugu dhawaaqay iga horreeyey uu u sheegay, waa daahfurkii xisbiga Dulmidiid. Uu u yidhi xisbigaas inuu yahay urur inuu isu bedelay ururkaana caawa halka looga daahfuray, kaana gudaha lagu qaban doono, adduunka dacaladiisa meel walba lagaga jawaabi doono. Waxaan uga faa'iidaysanayaa mikrofoonka dhammaan reer Dulmidiid adduunka meel kasta oo ay ka joogaanba xafladdaas inay ka jawaabaan, danteediina in ay dhigaan ayaan amrayaa, aniga oo ah guddoomiyaha guud abaabulka iyo arrimaha bulshada oo guddigii sare ee Dulmidiid kitaabka Qur-aanka u maray ka mid ah aniga. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dulmidiid caawa waxaa inooga warrami doonaa Nuur Aydiid oo aqoon-yahan ah oo rugcadaadi ah oo raggii kitaabka maray ka mid ah ayaa stageka fadhiya. Wuu iman doonaa, isaga ayaa faahfaahin doona Bukhaariga iyo kitaabka weyn, isagaa la soo bixi doona. Aqoon-yahankaan u dhaafayaa. Anugu aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idin xifdiyo. Dulmidiid, Dulmidiid, guul! Dulmidiid, guul! Bilaahi tawfiiq.
Aad buu mahadsan yahay khudbadda qiimaha uu soo jeediyey. Waxaa inoo joogta marti sharaf badan oo kala duwan oo ka kala socota dhammaan 11kii gobol aynu ka soo jeednay ee deegaanka ah. Waxaad ogsoontihiin in gobolka Liibaan, zone Liibaan, inay dhibaata ka taagan tahay. Waxaa ka hadli doona rag badan oo soo socda, hawsha iyaga u dhaafi doona. Waxaa marti noogu ah mas-uul, nin aqoon-yahana oo macallin ka ah Minneapolis oo saaxiibkay ah baa ka hadli doona arrimahaas oo kusoo dhaweyn doona. Waa Cabdinaasir Sheekh Xasan. Kusoo dhawow, saxba lagu soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdixakiim Cumar oo ahaa maaragtay saaxiib aan wada shaqaynay oo aan garanayo kartidiisa iyo howlkarnimadiisa iyo hawsha sida u wado. Maaragtay waa ku mahadsan yahay. Walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka halkan aad kasoo qayb gasheen. Maadaama laga hadlayo Dulmadiid, maadaama Dulmadiid uu jirsaday hal sano ama hal sano uu jirsaday, ma rabo wixii aan rabay inaan ka hadlo. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro dulmadiidnimada. Markii aan halkan soo galay Waxaan isla markiiba arkay qof silsiladaysnaa ama gacmaha ka xirnaa oo maaragtay jebiyey silsiladii. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waxaan rabaa inaan ka bilaabo xadiis nabiga, xadiis quds ah oo Ilaahay uu la hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan dulmidiidnimada iyo dulmiga arrin ka hadlaysa. Ilaahay wuxuu kula hadlay, xadiiskan waa xadiis quds, ma aha xadiis, waa Ilaahay baa toos ula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi, waxaan xarimay oo mamnuucay dulmiga, naftaydan ka mamnuucay. Wa jacaltu baynakum muxarama, dhexdiinana waxaan ka yeelay xaaraam in lays Ilaahay baa mamnuuc. Marka dulmiga waa sidaas, in mamnuuc ayuu yahay in qof qof dulmiyo. Markii qofka la dulmiyo ama la caburiyo, waad arkaysa sida 100 sano xataa haddii lagu caburiyo, wixii uu qarxaya, wax kastoo buuxsamo way daataa. Marka dadka markii la caburiyo way qarxaan. Marka xornimadaas la helay waxay timid markii maaragtay dadkii la caburiyey ama la dulmiyey. Marka waa in laysu gargaaraa naftirkeeda. Markii qofka aad aragtidoo dulmisan, waa inaad u gargaartaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar ninka walaalka ah hadduu daalim yahay uu wax dulminaayana, war istaag oo jooji waxa wadid oo la hadal, si fiican ula hadal, ama maaragtay u hiili oo garab istaag. Marka kelimad aniga aad baan u jeclaystay, goortii la bixiyey ma joogin, dadkii bixiyeyna kamid maahan, laakiin in kelimadda lala baxo wax kasta ayay kelimaddaa koobaysa oo ah dulmidiid, dulmigaan dulmi wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Waxaad ogtihiin, waxaan rabaa inaan maaragtay, waxaan rabaa inaan ku darsado. Waxaa la yidhi dulmiga markii la diido, hees Soomaaliyeed baa dhahaysa: dulmi diidow dulmidoon, dulmi diidow dulmidoon ha noqonin, dulmi diidow dulmidoon ha noqonin, dulmi diidow dulmidoon ha noqonin. Adiga waa iiga maqan tahay heesta, laakiin waxaad tirisay fanaanad Soomaaliyeed oo marka waad baari kartaan. Dulmidiidow, ninkii dulmiga diidanaa hadduu laftirkiisa dulmidoon noqdo, dulmiga sameeyo, ka warrama. Marka qof kasta oo dulmiga diidan waa inuu sidaa ula dagaalamaa dulmiga. Intaas waxaan waqtigu waan inuu yar yahay, wax dad badanna way taagan yihiin oo way sugayaan. Marka dulmiga markii la diiday ayaa waxaa dhihi karaa nin Imaam Shaafici baa hadlay, wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya qofka inuu xur ahaado, isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: himmatii himmatu lmuluuk, meesha aan hiigsanayo waa boqorrada markay wax hiigsanayaan. Ka warrama boqorrada markay wax hiigsanayaan, meel fog bay hiigsadaan. Himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsun xur, naftayduna waa naf xura. Ara madillata kufran, in lay dulaysto gaalnimo loo arko, in lagu dulaysto gaalnimo ayay la mid tahay. Marka qofna ayaan laga yeelin inuu qof kale dulaysto ama uu dulmiyo oo xaqiisa qaato. Sida Cabdixakiim walaalkay uu sheegay, aniga waxaan ka soo jeedaa gobollada maaragtay meesha Liibaan, Mooyaale, meesha dhibta hadda ka socoto. Waad ka warqabtaan hadda mediaha iyo social media wararka aad bay maaragtay u sheegaan. Ilaa 22 tuulo ayaa la qabsaday. Markii la qabsaday oo maaragtay dhulka qabsatay, haddana dib baa loo xoreeyey. Marka xabad joojin baa socota, ilaa haddana dhibku wuu jiraa. Marka waxaan lahaa inaan walaalayaal ururkan hadda Dulmidiid, sida hadda laga dhawaajiyey, inuu isu bedelay maaragtay urur siyaasadeed. Ururku siyaasadna waxa waaye Afrika inta badan waxaa la yidhahdaa multi parties, yani ururo badan baa la samaysan karaa. Dhulku waa wada leenahay, laakiin nin kasta mabaadi'da iyo ahdaafta uu ku qanacsan yahay ayuu galaa. Marka deegaankeena in laga sameeyo xisbi siyaasadeed, nin kastana xisbi hadduu siyaasadeed samaysan, micnaheedu ma aha wax dhiba, cudur ma aha. Xisbigu wixii xisbigu isu bedeli karaa, xisbigu noqon karaa. Marka wixii qofka hadduu ku qanacsan yahay wuu geli karaa. Marka sidaas ayaana horumarka lagu gaaraa.
Waad mahadsantihiin. Aad buu u mahadsan yahay saaxiibka aqoon-yahan Cabdinaasir oo gobolka Zoon Liibaan ka soo jeeda. Taageerada buuxda uu siiyo Dulmidiid aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan sii wadaynaa khudbadaheennii. Markan waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid a halgamayaashii aad wada taqaaneen, in badanna Facebooka ka dagaalamay, live-kana ku dheeraa, waa Cabdiraxmaan Carab baan ku soo dhawaynaynaa. Fadlan sacabka ku soo dhaweynaa.
Alxamdulilah, fiican tahay? Alxamdulilah, abwan wanaagsan. Haa, way socotaa, waa soo wici.
Waa farxadda inooga dambe waaga xuseen soo. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.
Habeen dambe xalfad baa jirta Jubbaland.
Soo baxay caawa oo mooday inay aad u faraxsan yihiin, hore usoo fadhiyaan.
Saan oo kale u dhacayso. Hoolka Wanaag.
Shalay laakiin cilad baa jirta, soo maa? Ciladu waa laga baxay. Marka inaa farxadda muujiyaan qurux badan. Waa ciid, ciidana waa sheegnay, looma kala hadhin, hooyooyin, gabdho, wiilal, odayaal, cuqaal, cid walba ka soo qayb gashay. Nina halganka ma sheegan karo. Dulmidiidna abtirsiin maaha, waa hadaf. Hadafkaasina waxa weeyaan
Ka dhawaajin doonaan maxaabiista.
Facebooka kaga kacana soo ma? Hadafkaasina waxa weeyaan hadaf dulmidiidnimo oo waxaa qeexaya ereyga. Ereyga waxa weeyaan erey la soo biloobay diinta Islaamka xilligii la aasi jiray haweenka ee soo baxday diinteena Furqaan. Wixii la diiday dulmi buu ahaa. Dulmigii ay diinteenu diiday baan sii daba taaganahay. Maaha waxa bilaabay, waxuu nin kala bilaabayna maaha, wax qola bilowdana maaha. Intaa kadib waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa kusoo dhawaada sanad guuradii koowaad ee Dulmidiid oo isku bedelay xisbi dimuqraadiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yar taataabto taariikhdii Dulmidiid. Dulmidiid wuxuu ka soo bilowday 2013, markii ay yimaadeen dadkii ogaa dhibka lagu hayo deegaanka, ay yimaadeen meelay ku hadli karaan. Waxay sameeyeen inay ugu hiiliyaan codkooda iyo hantidooda dadkii ay ka yimaadeen ee dulmanaa.
Nabad ha noolaato.
Intaa kadib waxaan samaynay movementi loogu magac daray Dulmidiid, oo kii dulmiga dadka dulqaaday ee keenayna dowladda maanta jirta. Waxa weeyaan shay kasta dad baa bilaaba, waa reer, waa qabiil, laakiin marka dambe waa wax laga wada faa'iidaysto oo loo siman yahay. Sida maanta dad badan oo shalay inagu caayay ama reer ama qabiil ama dacaayad, maanta way ku wada naaloonayaan, waxayna arkeen inaynu saxnay shalay markii aynu bilaabaynay hawshan. Waxaan leenahay, shalay haddii aanu keligeeda bilownay, maanta haddaanu xisbi nahay, Soomaaliyeyna u kala hadhin oo inaan lagu eegin mar labaad. Waa inay ka soo qayb galaan, cid kastana waa furan tahay, boos kastana wuu bannaan yahay. Intaa haddaan kaga imaado aragtii, waxaan rabaa inaan taariikhda idiin soo yar taabto. Dhallinyartii Dulmidiid ee North America, Yurub, Africa, meel kasta joogtay waan salaamayaa. Waxaan leeyahay bagoo nabad ku soo gaadheen sanadka sanadkiisa. Dad kasta iyo cid kastoo ka soo qayb gashana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Waana laa shukra cala waajib, nina lacag kuma doonayo, nina magac kuma doonayo. Waajibaadka saaraa ayaynu fulinay, maantana inaan sii fulino, wadineedii sii muujino, waa inaan kiirka go-an ay noqoto. Dulmigii aan shalay diidnay maantana inuu wax ka jiraa laga yaabaa. Isbeddelka Itoobiya ku yimiday waxaan rabnaa inaan laga arko deegaankeenii. Ma rabno in shalayna lagu yeedhinayey oo madaxweynahaaga dhegta wax loogu sheegayey uu geetaasha daba taagnaa, maantana baqar oromi uu daba taagnaada. Maalin miyaynu ka nahay? Maya. Waxaynu u baahannahay dad xor ah inaynu hogaamiyaan oo ku kalsoon dadkooda. Xaaraanta, nacamta iyo maxaan ku dhahay weji jacaylka, qabiilaysiga Eexda dadkii aan kaga cabanaynay maantana inaynu hogaamiyaan diyaar uma nihin, diyaarna uma nihin inay hantideennu maqnaato oynu sii eegano oo aynu ka aamusno, diyaar uma nihin. Oromo iyo inagu shalay waynu wada dulmanayn, dulmigaa waynu wada diidanay. Maantana inay iyagu ina dulmido raalli kama noqonayno. Mid kasta oo ina dulmiyo waan diidanahay. Waxaan leeyahay dadka deegaanada ah ee dhibka lagu hayo ee meel kasta ka jira, dowladda Itoobiya waxaan leenahay ma doonayno, raallina kama nihin, mana yeelayno dhiig Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inaan si dhibir lagu qaato oo ka aamusna ma dhici doonto, mana ogolaanayno. Nin kasta waxaan ku taageeraynaa Soomaalinimo iyo kalsoonida uu shacabkiisa uu ku kalsoon yahay ayaan ku garab taaganahay, laakiin kuma kalsoonin, kumana eeganayno, kumana daba fadhiisanayno hunguri iyo qandaraas toona, soo maaha? Waxa weeyaan inagu shalay dulmiga waan diidanay, maantana waan diidanahay. Ninkii ka leexday exitkaa ka baxayna waa isagii nasiib, sida odayaasheenii Bashiir Garaad, Suldaan Maxamed, Cumar Dool, Dhinaca Bishooca, haddii Rabiguna Jamaal Weli, dhammaantood nin kastoo halgankaa ka soo qayb galay uu ku mahadsan yahay. Hormood buu inoo ahaa, sharaf buu inaga mudan yahay beriya maantaba. Laakiin ninkii ka gaabsadaa isagaa ka gaabsaday, inagu halkii baynu taagannahay. Qof kasta iyo cid kasta oo dulmiga diida, dulmiga ka socda meelaha ka midka ah gobolka Shinile, niman kale Canfar maniina, Soomaali baa nahay, ayaa maanta garab taagannahay. Shalay haddaynu gobolka garab taagnay, soo maa? Waxaan diidanahay inaa culamo lagala soo baxo masaajid, ma ogolin, nooc dooniba ha ahaato. Ma rabno inaa culummada la qaybiyo, ma rabno inaa furqaan la qaybiyo, ma rabno inaa culummada la isku dhufto. Waxaan u baahannahay dowlad midaysan dadkeeda oo ka haybaysata oo danaha dadkeeda ku adeegta, laakiin aan ku adeegin cajalo dambe. Kililkana waxaan ku eegaynaa dibudhiska xisbiga lagu wada maanta. Haddii dad rabitaanka shacabka ku yimid ay ka soo baxaan, waan garab taagannahay. Haddii loo yeedhiyo laakiin ma ogolin, soo maa? Waxay laakiin ogolahay inay tuulo walba, degmo walba ciday ku kalsoon yihiin ay keensadaan, soo saa maa? Waxu dagaalamayno ma doonayno meel kasta inta nacas laga soo doortay in lagu yidhaha hebel hebel baa u jooga. Ninkii wax qabanaya inagu taageersanahay, ninkii aan waxba qabanayn uma baahnin. Madaxweynuhuna hadduu kalsoonideena doonayo, waa inuu rabitaanka shacabkiisa ku shaqeeyo. Taas baan kula shaqayn karnaa. Hadduuna ku shaqaynayna ma ogolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, aad buu mahadsan yahay. Waa mid ka mid ah halgamayaashii Dulmidiid. Dulmidiid aad arkaysaan iyo khudbadooda calaamada marka haysaan waa idin sida. Waayahay, marti baa inoo joogta. Sidaan hore u sheegay, dhammaan gobolladii oo dhan baa inoo fadhiya mas-uuliyiin ka socota. Marka waxaan u yeedhi doonaa waa nin ama mas-uul ka socda gobolka Wardheer oo ogsoontiin xaaladiisu, xaaladdu ku sugan yahay gobolka Wardheer. Isaga inoo faahfaahin doonaa. Waa Axmed Gahnuug. Ku soo dhawo fadlan, sacbaa lagu soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad iyo aad baan idin salaamay ummaddiina meesha isugu timid, rag iyo dumarba, ama meel walba ha ka yimaadeen, ama dad saaxiib oo soo raacay ha ahaadeen, ama ummad Soomaaliyeed oo soo raacay ha ahaadeen. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Run ahaantii caawa waxaan meeshaan isugu nimid ama aanu isku soo booqannay in danta guud aanu ka hadalno, mid Soomaaliyeed iyo mid Mid Itoobiyaba ah.
Wardheer waa Soomaali.
Anugu waxaan ka socdaa dadkii Dulmidiid aad iyo aad u taageeray ama asaasay ayaan ku jiraa.
Calanka, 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 calankii oo dhan isku wada haya.
Calankiina babiya, anikayga babinaya.
Iyo daalnimada ka socota waddanka. Walaalayaal, waxa weeye run ahaantii Dulmidiid looma asaasinin hal beel, hal qabiil iyo hal dad looma asaasin. Waxaa loo asaasay.
Soomaali oo dhan inay arrintan meel walba gaarto. Dulmigu kama socdo, dulmigu kama socdo Etoobiya keliya, meel walboo Soomaali degan tahay uu ka socdaa. Soomaali meel allaale meeshay deganta oo dhan buu ka socdaa. Kismaayo haato, Xamar haato, meel kasta.
Kismaayo buu ka socdaa.
Caawa waxaanu meeshaan isugu nimid arrintan dulmidiid oo micnaha
Kismaayo dulmiga ka socda. Dulmidiid waxaan ku taageeraya.
Dalka Etoobiya.
Ya.
Wuu tegayaa Kismaayo.
Shacabka Dulmidiid sida ay dulmiga
Anigu waxaan ahay wiil ka soo jeeda dalka Etoobiya, gaar ahaan Dolo, dhulka loo yaqaano Walwaal, Wardheer, Booq, Maaney, Miratile, Goboljoog, Afarjoog, Dawacan, Daawe, Qayboor, Salax.
Waana reer Kismaayana kacaan. Walandheere.
Dagaal weyn ayaan ku leeyahay. Run ahaantiina waa wax inka dhahsoon ama wax inka maqan maaha. Dulmigu hal reerna ma hayn, hal qoysna ma haynin, ummadoo dhan buu hayay, balse waa loo kala xanuun badnaa. Runta marka laga hadlayo, waa loo kala xanuun badnaa. Dhibku meelo badan buu saameeyey. Aad iyo aad baana micnaha waxa weeye arrintaas looga dhigiyey. Qofka muslimkaana in la dulmiyo xaqiiqadii ma ay fiicna. Wax walboo la asana maalin bay soo baxaan. Marka run ahaantii xafladani dadka maanta isugu yimid aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dagaalkeyga iyo dhulkaygana maanta inay nabad ka dhacdo. Wiilka Gaalkacyo caawa ka baxa siduu ku geli jiray laba caliqaawana bay ku adkaan jirtay. Haddana wiilka Gaalkacyo caawa ka baxa markuu Galaadiyo, Walwaal iyo Wardheer iyo caawa iyo Dhaqaybood u socdo, waxay soo taaga malaha. Aad bay nasiib wanaag. Aad baan ugu faraxsanahay arrintan. Raggii dhiirigeliyey ama arrintaa ka dambeeyey oo dulmidiidka ahaa ayaan ka mid ahaa. Dhibaato badan ama tiraayo badan bayna dadkayga iyo ehelkayga iyo dhaqankayga iyo diintayda iyo islaamnimadayda bay ku haysay. Marka arrintani waa in dadka shacabka oo Maraykanka jooga ay mar walba ay noqdaan dad isku xiran, dad isku qabiila, dad isku dada. Dadku waa isku wada dan wey, nin dangooniya yeelan kara malaha. Dadku waa isku wada dan weeye. Qabiil loo danaynayo iyo qabiil jiitamaya iyo qabiil jiidanaya midna malaha. Dadku waa isku dan weeye. Ummaddu waa inay u aragto inay waxaan isku dan yihiin. Annagaa abuurnay, annagaa jiidnay, annagaa qabanay, annagaa xidhnay, annagaa socona maaha. Dadku waa isku wan weyn, waa in jidkaa la dhaco. Walaalkaa hadduu xun yahay uu shalayto arrintaas soo galay, waa inaad far ku fiiqid weeye. Kii shalay aad farta ku fiiqaysay buu la mid. Waxaa xun mar walba in la qabto dadka iyo dunyada xoolaha abay danta. Marka anigu aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynayaa.
Kii kalaa kii isaga.
Dadkiina martida meesha isugu yimidna aad iyo aad baan kuu mahadnaqayaa. Waxaan aaminsanahay dadkiina Maraykanka hadda yimid oo micnaha waddankan soo galay in raxmad gooniya ay idin dahday. Run ahaantii markii laga hadlo waaye, xaqiiqada idinkoona ka reeraabanaynin. Waddankan marka anigu soo galay, dadku hoos bay waadi jireen, dhagax hoostiisa ku hadli jireen. Laakiin idinku chance baad hesheen, opportunity-na waad hesheen aad ku hadashaan. Dhulkiinina maanta nabad buu yahay. Dulmidiid baana ka dilaacay, nabadna waa ku dhashay, nabadna wuu ku dhamaanay. Marka aad baad si fiican tihiin, taladiinuna inkama haloomin, tala fiican baad keensateen. Qof walba markuu arrintan la yimaadaa, ama waa ku faylgaroobaa ama waa ku weyn garaya. Arrintiina winner bay noqotay. Ilaahayna waa idin qaaday. Ummaddiina Soomaaliyeed iyo noloshiina iyo aayihiina iyo mustaqbalkiina saad uga tashan lahayd waa inaad uga tashataan. Mar walbana waa inaad iska ilaalisaan shaksiga xun oo danta khaaska ah leh, kuguna soo gabanaya qabiilka aad ka dhalatay iyo raaska aad ka dhalatay iyo beesha aad ka dhalatay. Shalay waxaad u diideen dulmigan ama aad uga leexateen ama aad u xabadeynayseen ama aad u qaynayseen, dulmi idinku hayay buu ahaa. Mid tolkiina markuu soo istaago waa in aynu ku raacaynin dulmiga iyo khaladka iyo ujeeddada khaldan.